Markii uu ra'iisul wasaare ahaana magaaladan dadku way soo dhoweeyeen, way taageereen. Dadkii maalintii aan Kambaale ka soo noqonnay magaalada aan ka warweyne, Shariifa Caddo waa ka mid ahayd. Hadda markuu madaxweyne noqdana waa la soo dhoweeyey, waana loo dabaaldego. Magaaladan sidii looga dabaaldegay waa ogeedeen. Keliya waxaa la rabaa un systemkaas dowladnimada waa la dhisay, dulqaad iyo tanaasul iyo xikmaduuna ku dhisnaa, kaasoona asaga wax ku noqday. Aniga asaga kambeynkan ku wada jirnay markii aan Madaxweyne Xasan Sheekh xilkii inaan ka tuurna aan rabnay. Laba guryo isku dheganna waa deganayn, hal guryaa noo dhexeeyaan u malaynayaa. 17-kii Disembar oo dalkan yimid, iyadoo doorashada bil iyo dhowr iyo toban bir ay ka dhiman tahay, waana tartamay, xukunkiina waa qaatay, waana loo dabaaldegay. Nidaamkaas marka waa nidaamka dimuqraadiga ah oo dalkan nabaddiisa iyo xasiloonidiisa qayb ka ah. Laakiin ayaga hadda maxay rabaan? Ayaga waxay rabaan annaga iyo doorashadii hadda markay heerkan soo gaartay, heerkii tartankay joogtaa, dadkii tartamayay heerkoodii joogtaa, wixii kaloo dhan waa soo dhaaftay. See loo tartamaa, qaabka doorashada, nooca doorashada, waxaas dowlad goboleedyada dowladda federaalka ka soo hadlay, annaga bannaankan ka joognay. Laakiin hadda dadkii tartamayay soo gaartay, dadkii baratamayay ay soo gaartay. Annaga marka waxaan leenahay, madaxweynuhu, dadkii tartamayay ee Villa Soomaaliya jooga adigaa u weyn, in kaloo badan oon Villa Soomaaliya jooginna bannaankay ka joogaan. Horta waxaan rabnaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, hadda nin noo sheegay inuu tartan ku jiro maa jiro? Ma jiro. Horta waxaan rabnaa arrinta inay dhexaad ka noqdaan oo ay dhinac ka istaagaan. Haddayba noo hiilinayninba, alleen bahashu waa 4.5 soo maha? Haddaanba laysku hiilinayo 4.5 layskugu hiilinaynin, oo haddee doorashadii xukunka Soomaaliya waa 4.5 haddaysan 4.5 noogu hiilinaynin, kuwa annagana matalo waxaan rabnaa horta inay dhexda naga joogaan. Waxaa soo haray ra'iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi: "Aniga musharax maahi, madaxweynahaygaa ii musharaxa." Asagana baash inuu dhexda ka joogaan rabnaa. Annaga iyo marka waxaa tartamayno Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: "Cayaarta aan isla garno, firimbigan anaa jeeb ku haysta, adiga markii ha gacan ku taabatane waa yeerinaya, ani haddaa ku taabtana lama yeerinayo." Firimbiga asaga haysta moogtahay. Nin asaga firimbigii haysta yaa la cayaaraa? Marka waa dhibaato. Annaga waxaa rabnaa firimbiga qof dhexe in loo dhiibo oo annaga iyo asaga aan ahayn. Wadaadkii intaasaa laga kari la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda inta fadhiya, aniga asaga markaa la tartamaynay, taliyaha booliska wuxuu yidhi: "Saddex xildhibaanaan kuu hayaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow." Subaxii waa nala diray. Sheekh Shariif hadda waa maqan yahay. Annaga Sheekh Shariifaa nala diray. Waxaa la yidhi: "Jawaari u taga horta, iskool booliisiyo doorashada laga soo wareejiyo." Maxaa dhacay? Waa ee taliyihii booliskii haysta wuxuu yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh aan la jiraa." Waa ka soo wareejinay. Nin Fartaag la yidhaha hadda senator ahoo guddiga doorashada ku jiray madaxtinimada iyo habeenkii xafladdii Xasan Sheekh ka qayb galay, waxaa la yidhi ha laga saaro guddiga. Waa laga saaray. Waxaasoo dhan macnihii nacasnimo ma aha, inaan wax la boobi karina ma aha, laakiin dadkii meesha joogay haddii wax la boobo caaqibadeeday yaqaaneen, meeshay ku dhammaanaysay garanayeen, xukunka dhexday iska dhigeen. Annaga marka mid ma rabno. Ninaa waxaa laga sheegay xoogaa fulinimo lagu xamanayo. Islaantiisa waxay tiri, ma ogtahay, tuuga gurigu usoo dhacay, hortaa soo galee u kaadii u dhahay. Markuu soo galay alaabtii u qaato, horta armaajada ha furay u kaadi. Armaajadii hadduu furay alaabtii ee u kaadi horta ha la baxee. Markii dambe wuxuu yidhi: "Hadduu run sheega, ani faraantigeyga maxuu usoo raadsan waayey?" Nimanka hadda waxay rabaan doorasho hebel waa dhacnay, shibaa laga dhahay, tanay dhaceen, shibaa laga dhahay, meesha dad ma joogay isdheheenba. Annaga marka waxaan rabaa inaan dhahno meesha dad waa joogaa. Intaasaan dhahnaa rabnaa. Idinkana maxaa inii wacnay? Inaan nala aragtiin oo inii markhaati gelinno meesha inuu dad joogo. Qaybaha bulshadoo dhan aan wacnay. Annaga keliya inta shirna wax waa soo saari karna ma yeelin. Qaybaha bulshadoo dhan aan wacnay. Waxaan rabaa inaan dhahno nimanka loo sheego meesha dad waa joogaa. Hadda labay ku soo hareen, madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidday ku soo hareen. Meesha dad waa joogaa in la dhaho, yac waa layska kiin dhihi karaa, ee inaan yac la dhaho yaa laysla gaarin. Intaas waa inta meeshaan u joogno. Ta kalena waxaan ku darayaa rabaa wixii shaksi ah waa ogtihiinoo nimankaas waxna kala gaaro. Wixii shaksi ah waa la isugu dulqaadanaa, dhibna ma laha.
Madaxweynayaasha iridda laga celiyey, kanaa la weeraray, kanaa loo diiday, ganacsataasaan la yeelay, midaa la yidhi shirkadiisa argixisay la shaqaysaa. Waxaasoo dhan qofka waxaa laga yaabaa markay shaksi tahay inuu indhaha ka laabto, laakiin danta guud markay tahay oo wixii korkeenna ay ku dumayaan, danta guud diinta Islaamka waxay qabtaa in loo istaago oo la diido. Diinteennana waxaa ku jirta xadiis saxiix oo dhahaya jihaadka dhan ee la sheegaa waxaa ugu fadli badan kelimad runa oo nin talinaa loo sheego. Annaga marka waxaan rabnaa in kelmadda runtaa loo sheego. Jihaadka wiilashan qoryaha dadku laynaa oo bombada ku dilaa maaha. Jihaadka waa in run loo sheego qofka talinaya, inaad runta u sheegtiin, inaad nala aragtiin. Waxaan rabaa inaan dhahno ma nala aragtiin waxaan aragnay. Xaaji Cadow shufta shufnaa inaan isdhahnaan rabnaa kulligeen. Waa mahadsan.